Inaynu Ilaahay ugu dhowaanno oo aynu daryeelno kitaabka Ilaahay si Ilaahay uu inoogu naxariisto oo dunuubteenna uu inoogu dhaafo, inaan qowlka Ilaahay soo dhoweyno. Sharaf bayna ii tahay maanta in maanta meel qowlkii Ilaahay lagu daryeelayo aan joogo oon Ilaahay ugu dhowaado. Aad baanad u mahadsan tihiin, waanan idin garab taagannahay. Dhammaanna waxaan jecelahay muxsiniinta ka soo qayb gashay ee dhistay, waxa laga yaabaa annagu wax yar baanu ku lahayne, sida loo kala badan yahay dee waxa weeyaan ayaa Ilaahayna ajarka ugu kala kordhinayaa. Gebageba weeyi, waa dhammaaday. Ilaahay ha idinka jisaa'ay siiyaan idinlaahay, idinkana hawl wanaagsan baad qabateen. Ilaahay baana xasanaadkeeda ina siinaya dhammaanteen. Inta hadhayna diyaar baan u nahay inaannu idinla dhammayno insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa, wuxuu gacanta ku soo hayay xaruntan Hiil Qur'aan, uu ka qayb qaatay bilowgii, dhexdhexaadkii, ilaa waqti xaadir inuu taaganahayna wuxuu go'aansaday inuu soo ogaado baahida ka jirta xarunta Hiil Qur'aan iyo halka ay marayso. Runtii marka laga hadlayo imaashaha mas'uuliyiinta qaranka, waxyaaba badan baa runtii lagu kala duwan yahay. Wax horey u sii gashaday marka hantidiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka ugu daro. Xaruntiina koleyta waa gabagabo, waxay noo dhimani waa inahaasiya wasiirku uu kormeer ku soo sameeyey. Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo. Waxaana runtii muhiimaddu ay tahay ayna tilmaamaysaa markuu mas'uul qaran kuu yimaado ama culimo waaweyne kuu timaado ama bulshada weyn, bulshada qaybaha kala duwan ay ku yimaadaan, qof walba miisaanka uu ku leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimku ayay marka waxa weeyaan ay tilmaamaysaa. Xaruntan Hiil Qur'aanna sidii horey loo tilmaamay waa xaruntii ugu horreysay ee laga yegleelay marka waxa weeyaan dalka. Dhismo noocanana marka waxa weeyaan aadka u quruxda badan leh waxaa sameeyey waa dadka muxsiniinta ee wasiir ku-xigeenkuna marka uu ka mid yahay. Waxyaabaha inoo dhimana waa intaa indhuhu ay qabanayaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhowaana in lagu farxi doono furitaankeega oo gacantooda marka waxa weeyaan ay ku furi doonaan dadkii muxsiniinta ee markaa ka qayb qaatay. Waa tiimka markaa Hiil Qur'aan intii jaaniska heshay maanta waxa weeyaan wasiirka ku soo dhoweysay xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka iyo daryeelka kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaana muhiima runtii mar walba qof kastaiba inuu dareemo mas'uuliyadda ka saaran kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Taasaa marka waxa weeyaan shay walba ugu muhiimsan, taasunbuuna qofku markaa waxna ku bixin karaa, waxna ku ogaan karaa. Waxaan leenahay markaa wasiirka, mudane wasiir, hantidii aan ka qaadnay dadka muxsiniinta eed ka midka ahayd waata halkaa ku jirta. Runtii waa marag madoon baan u malaynayaa. Waxay Soomaalidu tirahdaa, ilku waxay gooyaan waxay indhuhu arkayaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqti xaadir waxaanu hortaagan waa istamartii iyo marka waxa weeyaan xaalxaalkii kale ee markaa xarunta iyo qalabkii aanu dhammaystirno insha Allahu tacaala.
Sidoo kale culummo qayb ka ah dhismahan dayactirka kitaabka Qur-aanka ayaa wasiirka uga mahad celiyey kormeerka iyo booqashada uu ku yimid dhismahan.
Adada ugu qiimaha badan leen ku arkay wasiirka waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Maqsadka nolosheennu waxa weeyaan dhawaanshaha Ilahay waxaan ku helayno. Marba haddii waxaan Ilaahay loogu dhowaanayo, waa wixii muhiimkaha in nolosheenna badee loo baahnaa weya. Wixii Ilaahay loogu dhowaanayana yaana rasmiya. Waxaan ka rajaynayaa walaalaha ka shaqeeyey iyo intii muxsiniinta imka arkaysaba in intaa naga dhammaystiraan. Walaalaha ka soo qayb qaatay ajarkoogu miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Waxaan leenahay wasiirkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkaaga iyo waxa weeyaan markaa shaqada aad runtii kaga qayb qaadanayso xarunta Hiil Qur'aan, Ilahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Inta kalena waxaanu leenahay dadka muxsiniinta runtii waa gebagabadii iyo gunaanadkii. Marka xarunta Hiil Qur'aanna insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inay furanto marka intaasi dhammaato. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo muxsina oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanti siiyey inay ka soo qayb qaataan gebagabada iyo gunaanadka xarunta Hiil Qur'aan.